Waa munaasibad hay-adda khayriga ee Alraxma ay magaalada Hargeysa ugu qabatay dufcaddii 22aad ee ka dhammaysata farsamada dawaarka dugsiga barashada xirfadaha ee Khadiija Bintu Khuwaylid, oo ay gacanta ku hayso isla hay-adani Alraxma, isla markaasina ay dugsiga ka dhigtay mid lacag la-aan wax lagu barto. Mas-uuliyiinta hay-adda Alraxma, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb galay munaasibadani. Guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, islamarkaasina ka warbixiyey sababihii ay u aasaaseen dugsiga iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray muddadii uu jiray.
Jimciyadda Raxma waxa ay bilowday markiskan Khadiija bint Khuweylid xilli fog ayay bilowday. Waxaa ka takhriijayay ama ka baxayay lixdii biloodba 30 ilaa 40 inta udhexaysa. Magaca Miskiin Kalkaal baanu ku bilownay hawshan. Miskiin Kalkaal waxay kaga soo gudubtay oo waxay noqotay Jimciyadda Raxma ayay noqotay. Barnaamijka ay haddii la idmaayo markiskan uu lahaa waa barnaamij aada u fog, waayo Miskiin Kalkaal wuxuu quudin jiray dadkuu quudin jiray 500 oo dumar ah ayuu quudin jiray. Shantii oo boqol ee dumar ah markaanu noo aragnay inaan quudis waxba lagu gaadhayn ayaynu xirfadan samaynay. Dad fara badan baa ka baxay, dad fara badan baa shaqaystay, dad fara badan baa haddii la idmaayo ku anfacay guryahoodii iyo reerahoodii dad ku anfacay. Waxaanu ka soo bilownay dadka haddii la idmaayo agoomahaan ka soo bilownay.
Fuhaad Saxardiid Caabi oo isna ka mida mas-uuliyiinta hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa la sii dardaarmay haweenkan dhammaystay xirfadaha dawaarinta.
Waxaan idin fari lahaa oo idinku codsan lahaa qof kastoo halkan maanta jooga oo bartay aqoontaa xirfaddaa inuu bartay maanta inuu ku shaqeeyo oonu halkaa ku ilaawin, oonu dee yani noqon un qof meel tegi jiray, inuu noqday qof soo qalinjabiyey, aqoon bartay, aqoontaana uu ku maareeyo qoyskiisa iyo magaaladeenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba.
Sahre Maxamuud oo ah macalimadii dugsiga Khadiija Bintu Khuwaylid ee markaasi wax soo bartay hablaha iyo haweenkani maanta najaxay ayaa iyadna halkaasi ka hadashay.
Kolley anigu dee waxa weeyaan maan bilaabin, aniga waa la ii yeedhay, laakiin awalan marna marka ugu horeysa waxa mahadda iska leh dadkii Ilaahay isaga subxana wataala ku ilhaamiyey arrinkaa isaga ah. Ilaahayna isaga subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Markaa waxaan baaq u diri lahaa innaga oo ku wanaagsan oo aad iyo aad ugu fiican inaynu istaakulayno oo dad istaakuleeya aynu nahay, xabad xabadda dawaarkaa ciddaan iibsan karaynin in ciddii maxaanku idhahday ku tabarucaysa ama ku kaalmaynaysa ama maxaanku idhahdaa Ilaahay dartii ugu dhowaanaysa inay yacnihii kolkol qaarkeed ay dib usoo jalleecaan.
Aqoon maanaan lahayn, aqoontan aanu maxay yahay maanta aanu ka qalin jabinayno aqoon waxba maanaan lahayn. Maxay hayde waxaanu hayn dad ay ku adag tahay dunta oo keliya xitaa sida loo duubaa waxay nagu hayd wax aad u adag. Alxamdulilaah, maantana waxaanu nahay dad wax tolaya, shaqaysanaya, lacagi soo gasho, baahidii aqalkooda daboolay. Sheekh Cabdalla oo maanta wejigiisa kow iye, laakiin magaciisu igu mudnaa oo in badan macalimadayada aan hadal hayntiisa ka maqlayno, waxaan leeyahay Allah kaa jasaaysiya adiga tiimkaagaba. Waxaan leeyahay tiimkan maanta, kooxdan aan maanta wada qalin jabinaynana, halkaa ha ku ilaabina aqoontii, sii kobciya qofkii awood u leh ee haleel haya.
Qaar ka mida madaxda dhaqanka oo munaasibadani kasoo qayb galay ayaa ardayda hambaliyeeyey, isla markaasina u duceeyey maamulka dugsiga Khadiija Bintu Khuwaylid iyo mas-uuliyiinta hay-adda Alraxma oo iyagu ahaa kuwii seeska u dhigay guushani.
Ilahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Sheekh Cabdalla, guddoomiyaha hay-addana, oo nagu marti qaaday farxadda inaanu la wadaagno ardaydan maanta qalin jabinaysay, muddada dheer wax soo baranaysay. Hay-adda Raxma Alkhayriya samafalka iyo wanaagga iyo khayrka ay ka shaqaysay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, oo maalin la baahan yahay baa ka horeysa Ilaahay uu ku anfacaan Ilaahay uga baryayaa. Waana bogaadinaynaa haddii aanu madaxdii dhaqanka nahay dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaadan jiray hay-adda, caawin jiray oo xusoo marin jiray. Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa in wakhtigii dee uu taagan yahay oo gacan buuxda ay ka geystaan, oo hay-addiina ay hawsheedii inay gudato ay diyaar u tahay.
Waxa inagu yar oo dadkeenna ku yar farsamada gacanta way ku yar tahay. Waa waxyaabaha daruuriga ah. Ardayda halkaa sharafta badan leh soo fadhida u dhabar adeegtay ee ka qalijabisay dawaarka baratay ee dadaashay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa inay bulshada qaybaheeda kalena ay ku daydaan.
Kana soo qayb galaan, ku dadaalaan mu'asasaadka Jumciyatu Alraxma inay laga faa'iidaysto oon laga caajisin oo laga soo qayb galo, waa arrin muhiima.
Labadii haween ahaa ee kale, Ilaahay khayr ha siiyee, iyaguna sidii ay u sharaxeen waynu arkayna in durba ay yacni carruurtoodii ku filaadeen oo loo keeno dharkii, lacagtii oo la sido noo tolo laydhaa oo ay ka faa'iidaystaan bay inoo sheegeen. Ilaahay jimciyadda khayr ha siiyo. Jimciyadduna waxa weeyaan jimciyad ka shaqaysa khayri oo dhan. Iminka intii biyodhaanka aad bay uga shaqaynaysay. Waxaasina dee wixii ummadda islaamka ay ku soo gargaarto ayuunbay kaga shaqeeyaan, ay siiyaan.
Ugu dambayn, hablihii iyo haweenkii dhammaystay xirfadda dawaarinta ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin. Sidoo kalena waxay ardaydu abaalmarin iyo shahaado sharaf guddoonsiiyeen Sheekh Cabdallah Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda Alraxma ee gacanta ku haysa dugsiga Khadiija Bintu Khuwaylid. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.